Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaamada Puntland, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee deegaamada Puntland iyo ciidamada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qoranayso deegaamo ka tirsan Puntland. Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu si adag ugaga hadlay jiritaanka Puntland, midnimada iyo ammaanka guud ee deegaamada Puntland, isagoo sheegay inaan la aqbali doonin cid kasta oo isku dayda inay wax u dhinto deegaamada Puntland, islamarkaana carabka ku adkeeyay jiritaanka Puntland iyo sida uu muqadaska u yahay, islamarkaana aan gorgortanka looga geli karin. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo isagu ka mid ahaa 135 oday dhaqameed oo ka mid ahaa saxiixayaashii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Carte ayaa waxa uu tala soo jeedintiisa sidoo kale kaga hadlay xaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay, isagoo ka mid ahaa asaasayaashii Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaalin weyna ka qaatay isimadii dhaqanka ee magaalada Carta kusoo asaasay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay dalka dibadiisa, islamarkaana uu maqlay khalkhal amni oo lagu hayo deegaamo ka tirsan Puntland, laguna eedeynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo soo jeediyey talooyin ka kooban afar qodob ayna ka mid ahaayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhiseen kuna soo asaaseen magaalada Carta, isagoo sheegay inaan la aqbali doonin in la dumiyo iyo inay iyadu dumiso amaba ay waxyeeleyso maamulada ka dhisan dalka, sida uu hadalka u dhigay. Suldaanka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay ilaaliyaan sharafkooda iyo qiyamkii caalamka ay ku lahaayeen, isagoo tilmaamay in khatar kasta oo ku timaada midnimadooda ay ka horumariyaan. Dadka reer Puntland ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin qof laga ogolaanayo inuu Puntland dumiyo, arrintaasna waxa uu ku tilmaamay mid lama taabtaana, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay difaaca jiritaanka iyo qiyamka Puntland wax kasta oo ay ku baxayso. Ugu dambeyntiina suldaanka ayaa sheegay in la kala garto Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo cid kasta ay mucaaradi karto, isagoo tilmaamay una soo jeediyey bulshada inay isku duubnaadaan, ilaashadaan dowladnimada iyo midnimadooda. Qoraalkan ka soo baxay Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo badan ka qoranayso deegaamo ka tirsan Puntland, iyadoo madaxda ugu sareysa Puntland ay ku eedeeyeen inay khalkhal amni iyo faragelin siyaasadeed ka wado dowladda federaalka ah guud ahaanba deegaamada Puntland. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inay iska dhicinayaan cid kasta oo kusoo duusha Puntland, islamarkaana isku daysa inay amnigeeda khalkhal geliso. Suldaan Siciid Maxamed Garaase sidoo kale qoraalkiisu waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo ah hoyga suldaanka ay maalmihii lasoo dhaafay ka jireen hadalhayno ku aadan isku dhac dhex mari kara ciidanka dowladda iyo ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale oo la sheegay inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii jenaraalka loo diiday inuu soo galo magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo dowladda ku eedeysay inuu xil sare ka hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama la sheegay in loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo saldhig looga dhigay deegaamada Puntland.
Waxaa maalmahan aada loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi Beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin, ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya, haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitaligsida mid dambe inuu ku soo noqdo.
Dadka reer Muqdisho waxaan u ballanqaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo ismadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin.